Waa 26-ka bisha 11aad sanadka 2025. Waa habeen Arbaca, saacadda Afrikada Barina waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxda Soomaalida oo isku tuurtuuraysa mas-uuliyadda dhacdooyinka dalka.
Waxaanu leenahay dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, biliilqada iyo guryaha danta guud oo laga biliilqaysanaya ha layska daayo iyo xeradhaafka.
Abaartii markan waa laga shirayaa, walow oo ay halakaysay gobollo badan.
Labadii xilo ugu dambeysay, sida deertii hore iyo deertaani, ay noqotay mid failure ah.
Mudug dadkii baraaga ayay qodayaan, maamulkuna waa xabaalaya. Booliska oo laga waaninayo ka hortagga laaluushka iyo mayd hore loola baxay oo hadda celis noqday, warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa si adag uga hadlay dhacdooyinka ka socda Galmudug, isagoo cambaareeyey gubista hooyooyinka ka tirsan deegaanadaas. Fiqi ayuu eedeeyey, wuxuuna yidhi:
Fiqi oo yidhi Saabiriin ka hadlay, Saabiriin cadaalad way heshay, xukunkii la xukumayna reer Puntland iyo ummadda waa ku qanacsan tahay. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Fiqiyo, intaa ka hadlaysid gobolka Mudug oo Gaalkacyo ah oo xukunkeeda iyo biliiskeeda iyo maamulkeeda annagu aanu xukunno oo cadaalada intaa ka hadlaysid, Galmudug gabdhaha iyo hooyooyinka lagu gubaya ma ka hadashid? Kama uusa hadli, waa soo dhaafay, waa soo xero dhaafay. Hadduu soo xero dhaafayna waxaanu leenahay annaga wasaaraddeedii cadaaladda iyo ummaddayadii sidaas u wada fadhidaa, cadaalad baanu ku wada shaqaynaa. Bahda xeer ilaalinta waxaan ka codsanayaa gabadhii xeer ilaaliyaha ahayd oo gobolka Mudug, gabadhaa aad iyo aad ha loo dallacsiiyo, muhiimad gaara ha la siiyo. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsantahay. Qodobkaa ku soo xiraya waxa weeye, maalin lawata waa aragteen maalinta macallimiinta Stadium Muqdisho lagu qabtay. Waa aragteen Soomaa Xasan Shiikhu ka soo qayb galay oo ardaydii dhagxinayso. Innagu Ilaahay waxaynu ugu xamdinaqaynaa jaamacadaheenna iyo iskuulladeenna aynu dhisannay, macallimiintii iyo ardayda inaynu isdhex fadhino, aynu biliilqaysan oo ay gacmo furan ugu soo dhoweynayaan. Waxaanu leenahay dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, biliilqada iyo guryaha danta guud oo laga biliilqaysanaya ha layska daayo iyo xeradhaafka deegaanada kaleeto nabadda ah oo nabadda loo quuri waayey loo soo xerodhaafayo, Fiqiga usoo xerodhaafayaan, ka waantoobaan. Waxaan leenahay haddayda ka waantoobayna waa inii jawaabaynaa.
Xeer ilaalinta Galmudug ayaa maanta shaacisay faahfaahino ku saabsan kiis dila oo dhowaan ka dhacay gobolka, iyadoo soo bandhigtay qaar ka mida odayaasha deegaanka oo goobjoog u ahaa dhacdada.
Maxkamadda waxaad hadda ka hor sheegtay in laguu keenay inaad qiraalkii dhacay, odayaashu markay isku yimaadeen qiraalkii dhacay inaad ka warbixisid in laguu keenay ayaad maxkamadda u sheegtay, soo maaha?
Haa.
Maadaama aad sidaa tiri oo aad tiri in aan wixii hortayda ka dhacay xilliga odayaasha labada dhinac ay isku yimaadeen wixii dhacay inaan ka marag furoon ogaa ayaan u imid oo la ii keenay, cid ku keentay maxkamadda, maxkamadda horteedna kula hadasho inaad timaad kuu sheegtaa jirtay, soo maa? Maya iyo haa?
Haa.
Waa mahadsantaa maxkamadda.
Maamulka iyo odayaasha degmada Laasberin ee gobolka Mudug ayaa qaaday tallaabo lagu adkeynayo nabadda, iyagoo burburiyey barkado laga shakiyey inay sabab u noqon karaan khilaaf iyo colaado ka dhasha isku qabqabsi dhulka iyo biyaha ah.
Haddii Ilaahayba kuu roon yahay wax yaroo, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, war meeshaan qodniin kuma fiicna iyo meeshaan kuma fiicna isku qabtay, wax kaloo dhibihi ma dhex oolin. Laasihii berri anaa cabbaaya iyo anaa cabbaa ah ayay ahay oo kaleeto weeye. Ayadiina haddii maamulkii noo yimid oo dowladdii noo timid oo madaxdii noo timid oo caqligii wax lagu qodahayay iyo midkii dowladdaba laysu keenay, waxaa la yidhi haddii Ilaahayba kuu ron yahay waxaa caafimaad badan in wixii hadda qodqodaha cusub oo baraagtaani u horraysay in la baabi'iyo oo layska xabaalo, sideedii sidii loo dhaqmi jiroo kale loo dhaqmo. Intaasaa laysla helay. Dowladdu haddii Ilaahayba kuu ron yahay sidaasay haddii Ilaahay kuu ron yahay ku soo dhoweysay, dadweynihiina waa ka yeelay. Middaan haddaan kor joognaa haddii Ilaahayba kuu ron yahay waa duugan tahay.
Abaar daran ayaa ka jirta dalka, iyadoo geysatay khasaare ballaadhan oo saameeyey gobollo badan. Haddana shirar iyo wadatashiyo cusub ayaa socda si loo wajaho dhibaatooyinka taagan.
Maantana wax badan ayaan halkan iskugu dhaafsanay oona ku saabsan arrimaha cunyaridda ee dalkeenna mar walba ku soo noqnoqota. Waxaan ognahay bishii Julaay ilaa Sebtembar, waxaan ognahay tiro gaaraysa 3.5 milyan ama 3.4 milyan in ay gaajo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan IBC phase 3. Qiyaas ahaan muddooyinkan soo socda sida Sebtembar ilaa December, waxaan qiyaasnay tiro gaaraysa 4.4 milyan in ay gaajo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan meelaha ay dhibaatada ka jirto. Taasina waxaa sabab u noqotay colaadaha hareeyey waddankeenna iyo labadii xilo ugu dambeysay sida deertii hore iyo deertaani ay noqotay mid failure ah.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka baahintiisa fiidnimo. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda, balse haatan Xildhibaan Maydhane ayaa si cad uga dalbaday raaligelin bulshada reer Awdal, isagoo sheegay inuu ka qoomameynayo doorkii uu ka qaatay ololihii uu taageerada ugu muujinayay Cabdiraxmaan Ciro.
Xukuumaddan uma eka xukuumaddii waddankan samati bixinaysa. Markay sidaas tahay, ummadda iyada waxaan leenahay, Ciro waxaan leeyahay, ummadda maa in ummadda iyadaa baan u hadlayaa. Ciro waxaan leeyahay, war madaxweyne, Ilaahow maya iyo haa meel kale hatee nagaga wadsinba ummadda yaa lagu alla baryaa. Waxaan filaynay maaha. Go-aankii xukuumaddu gaadhay haddii ay ka noqonayso, adigaa waddankan mas-uuliyaddiisa leh, ummadda la hadaloo u sheeg, laakiin ummadda niman jahwareeriyo shaqaalahaaga ah ha u soo dirin. Ummaddan annagaa matale, annagayna doorteen, annagay mas-uuliyaddii naga saaran tahay, annagaa kuugu ololaynay. Dee haddii wixii aan kuugu ololaynay aad ka baxday, horta anigu nin baan ahoo raaligelin baan ummadda reer Awdal siinay. Ololihii aan ka galeen Ciro ugu ololeeyey ma filaynin in ummaddayadu dee game ay noqoto kubadeedoo lagu ciyaaro, game kubadeedoo lagu ciyaaro in ummaddayada ka dhigto ma aanaan filayn, wayse dhacday. Reer Awdalna waxaan leeyahay, war hadduu cirku dhiig dhalayo, qadiyaddiinaas idinkaa leh, waa xaq aad leedihiin, cidna hawdaba fadhiisanina difaacda.
Booliska ayaa laga waaninayaa lagana wacyigelinayaa ka fogaanshaha laaluushka, waxaana la xusay in qof kasta oo lagu helo laaluush inuu wajihi doono ciqaab sharci ah.
Naftayda iyo tiina waxaan ku waaninayaa shayga laaluushka la yidhaahdo, saraakiisha sarsare, kuwa hoos hoose, annaga laftirkeenu inaan ka waantowno, dadka haayana looga digo, kuwa hadda samaynayana in looga digo oo loo sheego sharaftooda inay dhaawacayaan iyo qiyamkooda iyo dowladnimadooda. Arrinkaas marka waa arrin liita, waa arrin dhaawac ku ah ciidanka Soomaaliyeed, waa bar madow oo nagu taallo. Bartaa madow marka in la baabi'iyo ayaa la rabaa wey.
Ugu dambeyntiina, qoys ku nool tuulada Gotinyango ee degmada Kisii oo ah magaalo ku taala Koonfur Galbeed Kenya ayaa la kulmay dhacdo naxdin leh bishii Febraayo 2025, kadib markii ay u maleeyeen in qof ka tirsan qoyska uu dhintay. Si lama filaan ah, qofkii maqnaa ayaa guriga kusoo laabtay, taasoo keentay in la ogaado inuu nool yahay. Maamulka degmada iyo ciidamada amniga ayaa goobta yimid si ay u baaraan dhacdadan, taasoo keentay jahwareer iyo murugo ka dhex dhalatay qoyska iyo bulshada deegaanka. Guud ahaanba waa naga intaa barnaamijkani Daqiiqadaha Wararka baahintiisa habeennimo. Anigoo Xamse Kaafi ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo ismaqal dambe, nabaadiino.